Nin
Dabeecad waa dabeecad fiican yahay.
Waa nin haddii Alla ku idmahayaaho beledka u shidan yahay, laakiin kaftan iyo fawdo ka wadaanaysa aaminsanaha baad fawdo inay badan hal kii xaragada miya? Ma kii Etoobiyaanka, ma kii afar biloodka?
Kii Siyaad Barre.
Xilliga Siyaad Barre waa ma dhowo, waa xilli nabadey hadda.
Wallaahi og nabadii ma ahayd xilligaas.
Nabadey gadaashaada waxaa ka dhacay 4 biloodka kadib, 4 biloodkii aba nabadii naqaay. Gadaal dambe waxaa ka dhacay fiiri, ma jirinoo waagaas inaad 4 saac habeenimo, 5 saac habeenimo inta labisatid magaalada aadid.
Xilligaas aa nabad ahayd baa leedahay, tan haddaa darnaa baa leedahay.
Ma hadda sida hore waa laga ronya, hadda waa dahab, laakiin xilli waxaa la soo maray galabta 11 sac guriga lagu soo xaroohayo.
Balaa ku dilayso.
War galabta 11 sac guriga kusoo xaroohay, haddaan kusoo xarooran waa waxaa leeyahay ar cunuga aawe, ar ninka aawe, dhimashada laguu qeyba, waa lagu soo raadaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Laakiin hadda been ma kuu sheegaaye, kaftaniga ma aha, Muqdisho ammaaniga ma aha. Wallaahi 7 saac habeenimo intaa labisto oo istartiibiyo aa magaalka gelaa, waaga hadduu barya anoo nabad qaba, haddana soo naqaha. Intaa ka socotaa, intaa u socotaa, qof ilama jirto. Ma fahanti?
Niyow, ani wadanka halkaas, wadanka waqtigaas ugu dambeey cayaalka inaan keeno waa rabaa, familka inaan keeno waa rabaa. Marka Ilaahay xaaladaha fiicneeyo.
Ma horta niyahow, wax yar oo marmarka qaarkood mistake waa iska dhacaan, laakiin hadda sida 100% waxaan dhihi karaa safe waa inta badan.
Hadda haddii qof guri gadanayo kale, intee ka gada dhihi lahayd qof hadduu Muqdisho ka gadanayo?
Qofka hadda beriga Muqdisho hadda uu ka gadanayo oo uu rabo inuu haddii Alla ku idmahayaah uu iska meel degan oo akhyaarnimoa oo uu rabo Waxaa ugu roon aaggan.
security fiican leh.
Horta dad waxaa jira, moogtahay, qurbaha Daarusalaam meel yidhaahaa jirto horta Daarusalaam.
Daarsalaam waa maqle.
Xamar hadda dadka aniga waxaa laga yaabaa inay yidhaahiin niyo dadkaaga Boondheer oo kale waa shidan tahay, Warta Nabadoo kale waa shidan tahay, Xamar Weyn oo kale waa shidan tahay, ma fahanti?
Bulxo bay ka warseeba hadda ma u dhamaatay?
Buulxuubey waa fiican tahay, laakiin waxaa waaye wax yaraa ku jiro. Been in laysu sheega ma wanaagsan. Aniga waa Buulxuubey waa meel shidan, waa tagaa, asxaabaan ku leeyahay, waa u qaraab doontaa, waa layga soo qaraab doontaa, ma fahantay? Laakiin weli xoogaa waxaa is leedahay amayna fadhin, ma fahantay?
Goda iyo Dharkeel dhinacaas ka warsee tahay?
Niyahow, dadaa hadde waxaa laga yaabaa hadhow inay si qaldan ii fahmaan, ma fahantay?
Okay, ugo waa ugeeynaa.
Laakiin Kaawagoday haddaa sheegtay, mooto bajaajleyda cawadi haddaa tiraa Kaawagodayaa raba, waa kaa cawdi bilaysaa ilaahay ku yahay, wallah inuu ku yaqaano la kugu wadi kariyaa ama kastamar u tahay.
Guri aan leenahay ku yaala aagaas halkaas ku yaalay, iskoolku dhowaa, iskoolka dhameys dhinaca tan u dhowaa.
Fiiri Kaaraan hadda mu jeedaa Kaaraan? Kaaraanaan deganaha aniga. Dadka dhan qalada inta badan ka fahansan yihiin. Wallaahi Kaaraan meel waxaa jirto oo haddaa sheegtid magaceeda lagu dhahaa "Meeshaas uma socod." Laakiin aniga shaksi ahaan marka ay mooto istaaji oo nin culus waaye, intaa rabti meel hebelaan rabaa. Haddaan ana hadda xaafadayda oo kale qof walba waa taqaanaa, qof aan aqaana ma jirto. Laakiin Kaaraan meelaha qaar Kaaraan meelaha qaar waxaa jirto oo aan farta la saari karin, ayaga way is ogyihiin.
Koris.
Waa soo qoruhayan, waa soo qoruhayan, way is ogyihiin, waa ii soo qorayaan. Aniga magaca ii soo qorin, anaa oga ku dhashay, nin ku dhashay camalan ah meeshan aniga muddaan deganahay.
Anigoo legend weyn aa tahay, waa ku wataa aniga. Maalin walba legend aa barata. Ani horaan ku aqaanay, horaan ku taageeri jiray.
Anigana waa Anigana been kuma sheegayo, dadka aan la socdaa kamid tahay.
Sharaf lahaa tahay.
Igu salaan dumaashiday, salaan iga gaarsii caruurta kulli. Waxaa tihiin game dadka keliya aan ku farxo marmarka qaarkood aan arko. Gariiqaan jamhuuriya maxaa kartaa? Jamhuuriya meelaha ugu roonay ku jirtaabe waxay mataa iyo Xaaji Culuma iyo ya waa fiican yihiin dhinacaas aagaas fagax u dhow.
Luusha, soo dhawow. Dadka Kaaraan ku dhashay ways yaqaanin, moogtahay, aba Kaaraan yaqaana.
Marka hadda wiilasha dhalinyarada oo baxay oo inta ka baxay oo Muqdisho ka baxay oo aaday qurbaha aaday, horta niga waa ka naxsanahay wiilashaas, aad aga naxsanahay. Qurbaha waqti fiican ma lahan.
Wallaahi Niyow, ana been kuuma sheegay. Walaalkay, soo dhow. Magaciisa maxaa u qoran? Kabalari shiidka, soo dhow niyahow. Horta qof walbo Allah u fududeeyo, Allah idiin fududeeyaan leeyahay, waa u duceeyaha, waxaan leeyahay Allah u fududeeyo. Laakiin iisoo orod ma aha tahriib, iisoo orod ma aha. Mukhallas walba wuxuu afka iyo indhaha afarta kaala gelinaa inuu ku buubinayo, ma fahamti? Adoon diyaarad fuulinaan ku buubiha ku leeyahay, asaa mahaa rabta kaadee. Mukhallas oo dhan maana sida ka wada siman, mukhallas oo dhan waa sidaas, ma fahamti? Sababta ani South Africa u tahriibay, Malawian sii maray oo laba meel ilaa iyo Mozambique sii maray, Zambian, Zimbabwean sii maray. Meel kastaba mukhallasaa jooga, meel kastaba mukhallas joogana wuxuu ku leeyahay leen qabow, adoo degan oo haddii Alla ku idmahayaa baashaalayaa tegi, adoo neefta kugu ceshootaa tegi.
Wallahi billahi, Yurub haddana waxna ma yaalaan, Maraykan baa u dhamaatay.
Ilaahay u fududeeyo.
Ah, Yurub waxna ma yaalaan, brother. Yurub waa u dhamaatay, Maraykan waa ujeedaa, Canadana waxna ma yaalaanba. Canada wax yaallo wallahi ma lahan.
Luusha, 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 soo dhow. Queen Luusha waa kugu jeedaa inaad marka waxaa waaye nin yahow, waxaa waaye qoftii tahriibay. Anaa hadda gabar walaashay ahaa jirta oo Liibiya marta, mar hore baxday oo dadka hore gala waay. Maanta haddaan dhahay Liibiya ka waran, xataa taleefonka waa inay ugu dambeysay halisu tahay halka ay ka aragta keliya. Maxaa u malayn kartaa nin raga marka?
Wallahi runtaa wallahi.
Yaa tahriibiisa orod ma aha. Igu salaan AJ ha Muscab Mucaadyara nin la yidhaha ku dhahay AJ family igu salaan.
War Macajare, waa ku salaam walaalkii qaaliga, sharaf iyo karaamo Allah ku sii kaasin, salaamullahi.
Marka kaasin waxaa waaye dadkan waxaa waaye baabaha jaceylka soo qabo. Aabaha jaceylka TikTok ma isticmaaliye ninkaas, Facebook iyo WhatsApp iyo meelahaas le waaye, eera TikTok ma aha.
Aabbaha jacaylka yaa odayga miyaa, oday xariifka ah?
Adaga cariifka la jeega waa loo beera mogtahay. Najmo Qaasim, wacalaykum salaam, soo dhow.
Wadaadka no waa taageeraa odaygaas.
Murbaa waa mogtahay, reer Yurub waaye, reer Holland waaye.
Abuu cunug siduu hadalka ugu dejinaya ciyaalkaaga waa ka walwaalan tahay iyo siduu u degan yahay iyo siduu cool u yahay. Ani dadka la qayla dadkaas waa raggaa la sheekaysa, waa raggaas.
Fiiri, nabad hadday jirto ninkaasay kasoo bilaabataa, ninkaasayna ku dhammaataa, mabaad nabad haddayba jirto.
Wallahi waa ark wallahi.
Qofu uu xun yahay ma arkaysid magaalada.
Waa xariif waa abuu dadka ani qof
Qof walba oo ku hor timaado xabadku inta geliyu leeyahay "Love you so much." Wallahi billahi, adiga macnaha ilbaxnimada uu dhalashay rabtaa, iska keenkeen ma aha, ma fahan?
Wallahi xariif waa wallahi. Niyo markaan TikTok soo galay ilaa haddadan waxaan iska bedelinaa ka jiro. Niyo qabiil qabiil ma aqaani, Soomaali Soomaali ii tahay.
Taasaa wanaagsan.
Ah, Soomaali Soomaali qabiilka alsasha sheegto iyo tacaaruf ha ahaado, laakiin wallahi in deep down qof kastoo walaalkay ah Soomaali ah madaxu ii saaran yahay.
Taasaa Dadka Allah soo hadiyeyniyo waqti xumaa lagu jiraa, waana lagu dadkii ogaa macnaha dadkaynan waagiis Maxamed Siyaad Barre joogay oo kale xoogaa laga yaabaa inay istaximaan dadkan Siyaad Barre kadib dhashay qab iyo qacleeba ku koreen, ayaga maa wax kala arkayba he.
Ah, wallahi.
Marka qabiilkii ku dhex koreen waa ku barbaareen, 20 sano, 30 sano ku gaaray. Marka faa'iidada dowladda dhanba ma arag mogta.
Hani, thank you ba. Wallahi been kuma sheegaa walaalkay, aniga mid aan Soomaali iska baranaynin waxay tahay qabiilkan ila ordaayaan, qashnimadan waxaan ila ordaayaan. Waxaan dhihi lahaa niyo Soomaalinimada ha naga weynaato. Walaalo dad walaalaa nahay, dad aad u badan ma nihin, dad isku diinaan nahay, dad isku dhaqanaan nahay, dad maanta intay weel wax ku wada cunaan wada fadhiisan karo sheekaysan karaan nahay, dad abti isku aan nahay, dad adeer isku aan nahay. Qabiil waxna nama geenaye. Soomaalinimada ha naga badnaato, walaaltinimada, gacmaha isqabsada, hor u socda. Wallahi taas weligii ale TikTok markaan soo gala taasaan kula jooga, maantana haddaan ka baxa taasaan kula joogaa. Marka wallahi been
Amana dadkan horta waxaa fiican in wacyigelin badan ay u baahan yihiin.
Karti badan.
Wacyigelin badan oo badan oo badan oo badan ay u baahan yihiin.
Waxaana muhiima dadka public figureka oo kale inay dadka wacyigeliyaan. Dadka qaar oo public figureka waa aragtay qaabkay u dhaqmayaan, adiga xataa waxaa is leedahay nin dadkan macnaha maxaa qaldan. Marka waxaan dhihi lahay, war ha laysku xirnaado, meel lama kala jiro, waa kulli waa isku aftirsaynaa, magaca Soomaalinimaan ku wada dhegannahay. In laysu maciino, laysu naxariisto, oo haddii Alla ku idmaha lays caawiyo, oo qof walba qofku ka taag roon yahay amba uu beriga dee Alla inuu yidhaaho, "War heedhe, beriga anaa kaa roon birina," haddii Alla ku idmahay qof walba gameka ma i bartaan. Tali, soo dhowow saaxib. Tali, waa kula socdaa, warkaaga waa soo gaaray, waa kula socdaa, soo dhowow, warbixintaada waa hayaa, waa ku soo dhoweyhaa. Marka AJO walaalkii, waxaa waaye dadka waxay kasoo go'daa public figureka inay dadka la wacyigeliyo, haddana meel wacyigelina la sameeyo, dadka la waco, loogu sheekeeyo waxyaabaha wanaagga looga hadlo, ma fahanta? Dadkii oo dhanna waxaan kuu sheegaa aniga.